Dowladda Soomaaliya waxay Israa'iil ka dalbaysaa inay si deg deg ah uga laabato go'aankan sharci darrada ah si loo ilaaliyo xasiloonida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilahaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada, kulanti wacan wanaagsan. Walaalkii Wardi Aadan, haddii aad nagu cusub tahay oo tahay marka koowaad ee aadna soo martid, waxaan ka codsanayna kanaalka subscribe noo saarto, sidoo kale video waa noo like garayso oo aad share garayso, la wadaagta asxaabtaada dhammaan. Sidoo kale waxaan aad iyo aad idinku mahadcelinayaa sida quruxda badan ee aad muuqaaladeena sida maalinlaha aad ula socotaan. Commentiga nagu dhiirigeliya, inaan tallaabo hore usii qaadno ayay naga caawinaysaa insha Allah, oo aanan ka caajisin inaan wax soo duubno. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan isdul taagi doonaa laba mawduuc. Labada mawduuc aan isdul taagi doonaa waxa weeyaan aqoonsiga Somaliland maxaa kasoo kordhay inta xogaynu hayno, iyo sidoo kale dowladda Israa'iil oo iyadu lafteedu safiirkii koowaad ee usoo magacaawday Jamhuuriyadda Somaliland waan isdul taagi doonaa. Sidoo kale waxaynu qodobkeena ku xusi doonaa xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya oo iyagu laftoodu banaanbaxyo fara badan iyo sidoo kale cabashooyin fara badan miidiyaha iyo sidoo kale saaxadda baraha bulshada la taagan. Cabashooyinkaasina maxay yihiin? Waan isdul taagi doonaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, ha la soo dhawaado. Sawirka halkan idinka muuqda waxa weeyaan sawirka safiirka cusub ee Somaliland usoo magacowday, Somaliland yaan odhanay, dowladda Israa'iil usoo magacowday Somaliland. Safiirkan isla waqtigan xaadirkan idinla hadlayo waa soo baxay oo wuxuu ku sugan yahay, sida ilawareedyo xogaala ama miidiyaha la isla dhex marayay sheegayaan, dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi. Sidoo kale safiirkani waxa weeyaan safiir hore oo Geeska Afrika dalal ka mid a u fadhiyay dowladda Israa'iil, sida dalka Kenya oo maantaba joogo. Safiirkani Geeska Afrika wax badan buu ka ogyahay, xogo fara badanna wuu kala socdaa. Waxa weeyaan tallaabo hor leh waynu hore u qaadnay ka Somaliland ahaan. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya taa cagsigeedu banaanbaxyo bay miidiyaha la taagan yihiin. Waxa weeyaanay waa midi midi ku taag saaxadda baraha bulshada iyo sidoo saaxadda kale ee aan idhaahda siyaasadda caalamku waxay aad iyo aad u hadalhayaan sideebay ugu dhiiratay dalka Israa'iil inay Somaliland aqoonsato. Waabay ku dhiiratay soo maha, sideebay haddana ugu dhiiratay inay safiir u madax bannaan ay u magacowdo? Waa dadku way isweydiinayaan. Cilaaqaadka labada dal ka dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil wuu sii xoogeysanaya. Dadyo fara badan ayaa aaminsan in Somaliland dowladda Israa'iil wax badan ay ku bedelatay runtii aqoonsiga ay siisay. Laakiin safiirka hore, yaan safiirka odhanaya, safiirka dalka Ethiopia u fadhiya dowladda Israa'iil Hargeysa lagu soo dhaweeyey, madaxtooyada lagu soo dhaweeyey. Waxa uu qiray oo Allahu mustacaanay baraha bulshada iyo sidoo kale saaxadda baraha bulshada u gudbiyey inaan wax Somaliland aanay ku bedelan aqoonsigeeda, sidii dalna ay u macaamili doonaan intaa wixii ka dambeeya. Haddaba waxa weeyaan tallaabo hor labaynu aqoonsigeena hore ugu sii qaadana ka Somaliland ahaan, ka xukuumad ahaan, maadaama oo ay waxaasoo ficila iyo waxaasoo dadaala ay ugu jirto in adduunyada ay aqoonsi ka hesho. Iyada maxaa looga baahan yahay? Ka dowlad ahaan maxaa looga baahan yahay? Waxaad moodaa dowladdeenu in aanay weli alaana lagu hays ku taagan. Xukuumaddan cusub ee maanta weliba talada dalka haysa, waxaad moodaa baahiyihii aasaasiga ahaa ee bulshadu qabtay inay weli dayacan yihiin. Waxa aad moodaa in madaxweynaha Somaliland aanu wasiiradiisii weli alaana aan ahayn kuwa xula, laakiin loo arko kuwa xal ah. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in xukuumaddu maantaba dee 2 sano bay ku dhowday intuu talada dalka haya. Wax kow la yidhi bay Soomaalidu tidhaahdaa kaadsima male oo beriba waa dhammaanayaan. Ka Somaliland ahaan, ka xukuumad ahaan, ka madaxweyne ahaan, waxaanu dhalinyarada Somaliland haddaanu nahay ama dadka miidiyaha ku jira ee ku hadasha afka bulshada, waxaanu aad iyo aad xukuumadda Somaliland uga codsanaynaa oo weliba aanu baaq dheer ku diraynaa in tallaabooyin hor leh oo dhan walba ay qaado. Waynu arkaynay baraha bulshada dadyo fara badan oo cabanaya oo ka cabanaya caafimaadka, dadyo biyaha ka cabanaya inuu arkaynay, dadyo leyrhka iyo Allah mustacaan electricalka ka hadlaya oo ka cabanaya inuu arkaynay. Berbere waynu ogeyn 2 cisho ka hor in 3 cisho oo consecutive ah, 3 cisho inaan 3 saacadood oo xidhiir ah inuu leerku ka maqnaa, iyadoo oo xilliga kuleyle lagu jiro oo dadku ay u baahan yihiin inay AC shitaan, kuwa AC-yada awood inay marxawada isticmaalaan. Adigu isha koowaad ee magaalada Berbera u baxda waxa weeyaan inay iftiin ama leer hesho, leerkina weyna ogeynaa dhibaatada ka haysata. Sidoo kale waxaanu arkaynay dadyow.
Miidiyaha ka hadlaya oo baahiyaha gaarkaa qaba oo dadyow la tacaalaya xanuunka keliya, xanuunka oo keliyuhu fadhiyaan oo dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa keliyaha lagu sifeeyay baynu arkayna. Waxa weeyaan haddaba waxaasoo baahiya iyagoo jira, maadaama haddana tallaabo hor la qaaday, dowladdu waa inay tallaabooyinka hortale ee ay qaadayso xukuumaddu inay bulshadii dib ugu soo noqdaan waa muhiim. Laakiin sida media aynu ka aragnay sawir iyo fiidiyoyo la duubo ay wasiiradu duubaan oo sida ay tiktoker yihiin, vlogger yihiin oo youtuber ay yihiin baynu ognahay, dee runtaa fiican. Marka waxa weeyaan waxaasoo dhan in laga tanaasulo. Sidoo kale khudbaddii maalintii dhaweytoole madaxweynuhu Somaliland uu jeediyey, labada gole baarlamaan u jeediyey, waxyaalahan ku dhaliilayay ee aan ku arkay waxa weeyaan dadyo wasiire ah oo intay soo dhex fadhiistaan golaha sacab u tumaya. Waxa weeyaanay wixii shalay tole aynu ka cabanaynay ee aynu shalay tole ka diidanayn talisyadii hore ee dalkan soo maamuli jiray sida kii Afweyne oo kale, in maanta lagu kaco waa dee dhibaato inteeda leeg. Waxa weeyaan waxaas halaga tanaasulo. Waxaanu arkaynay sidoo kale guulwadayn aynaan shaqo iyo shuqul ku lahayn. Somaliland guulwadayn uma baahna runta marka laga hadlo. Allah raxmaan raaximiin Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waad ogsooneeday si xora wahaa miidiyaha xor iyo waxaa lagu marayay si dimuquraadiyada, qof loo yacni guulwadaynaya ma jirin intii xukuumadooda ka dambeysay, laakiin waxay dhaxashay in guulwadayn fara badan aynu miidiyaha ka aragno. Okay, qodobkan sug taagi doona waxa weeyaan Hadraawi allah raxmaan raxiimiin oo maansada Dabahuwan mar uu ka hadlay wuxuu yidhi qasab kuma balweyn karo. Marka waxa weeyaan isagoo duraya taliskii Siyaad Barre oo allahu mustacaan duraya keligii taliska in uu u balweeyo oo uu qasab ugu yacni raxleeyo, uu qasab ugu madax buuxiyo ayuu yidhi qasab kuma balweyn karo. Marka waxa weeyaan inaynu qasab ku balweyno waa laga wacan yahay. Haddii anigu maanta ka shaksi ahaan waxaa shakhsiyaadkii sida badan ee midiyaha uga difaaci jiray xukuumaddan maanta talada dalkaas markay mucaaradka ahayd tiun baanan aaminsanay. Waxa weeyaan waxaan aaminsanahay waxyaalihii dhibaatooyinkii mashaakilaadkii xukuumaddii hore aan ku dhaliilayay tii un baa taagan, in taana ay ka tanaasusho ayaan rajeynaya. Anyway, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkigu waxay xoogga saarayaan oo quwadda saarayaan oo ay ku soo socdaan, sida erawareedyo xogaal ay sheegayaan, in dalkeena deegaamo ka mid a ay imaadaan oo ay mashaariic ka fushadaan oo waxa ay doonayaan ay ka qabsadaan, si ay u wiiqaan aqoonsiga aan adduunka u bandhigano, si ay u wiiqaan in aynu nahay dal madax bannaan. Marka waxa weeyaan xukuumadda dadaal baa looga baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay inay ciidanka dhisto, inay qalabayso, in qabyaaladda ay dabar jarto, waxaasoo dhan baa looga fadhiya. Anyway, mawduuca iyo mawduuxiina ku kulano. Walaalka Wardi Aadan, haddii aad ku cusubtay kanaalka subscribe hala saaro, sidoo kale videoga hala like gareeyo, hala share gareeyo, muuqaalkana meel dheer hala gaarsiiyo. Waxaan aad iyo aad naftiina iyo taydaba ugala dardaarmaya oo shayga guulwadanta la idhaa aynu ka dheeraano. Aad baa mahadsantihi.
Dowladda Soomaaliya waxay Israa'iil ka dalbaysaa inay si deg deg ah uga laabato go'aankan sharci darrada ah si loo ilaaliyo xasiloonnida